Aniga ii sabanaysaa wanaagad intaasoo ii samaynaysana jiritaan bay kaa ahayd.
Naftayda anigaa xor u ah, adiguna waxaad tahay bahal xunoo nacasa.
Yaah, maxaan sameeyey? Uuka, uuka, waan ku baryaa, kac uuka. Wakhtigaas kadib markay uuka dhimatay, markiiba waan iga soo cararay oo toos adiga kugu iman doono, albaabka kugu soo qarqaraaci doona. Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday caawe. Markaa walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad saldhiga ii raacdo saan u qirta dembigan.
Gabadh la qabo oo nin kale xidhiidh la leh xukunkeedu waa dil, laakiin adiga arrinkaagu xal ayuu leeyahay.
Aniga horeba ku lahaa, waxaan ka cabsi qabaa qarshadeeda in si khaldan loo adeegsaday, taasina horseeda aniga dhimashadayda.
Maya, waxba ha ka cabsan. Iminkana saldhigga ayaynu tegaynaa, ayana mari.
Dheemaney, waadi deeqde, dheemaney ii garaacde. Ish, wax warbay farta igaga dhacday. Anuu wararka ma dhegeystay, fartaydu maxay wararka kala doonaysaa? Yaah, waaba aabbahay.
Maxmed Deeq oo dilay xaaskiisa kadib markii ay xaaskiisu khiyaamaysay isaga oo ay nin kala xidhiir la samaysay iyadoo weliba la qabo.
Yaah, malaha waa indhahayga.
Maxmed Deeq waa aabba dhalay wiil iyo gabadh, mid dib jira iyo gabadh wanaagsan.
Oo anigana maxay wararkaygala soo dooneen? Aabbahood cunooyin, hala dilo aabbo.
Hus warya, adigoon waxba ogeyn ha iska hadline.
Markaa garsoore, sidaasay wax walbana u dhaceen.
Garsoore, dhacda sida u dhaqsa badan le wanaga kula wadaagnay.
Oo maantana ma gabadhaydii baa la dilay? Alla jabay oo jabay ay.
Afkaaga gax, wax su'aala kuma weydiine.
Amarkaaga, garsoore.
Aabbo waa in la dilaa, muxuu hooyadii u dilay?
Ha la dilo ninkaa xunee gabadhayda dilay.
Wuu ku saxan yahay aabba go'aankaas.
Marka la tixgeliyo inuu eedeysanuhu qirtay dembigii si toos ah, inuusan hore u lahayn dembi kale, inuu muujiyey qirasho buuxda, maxkamaddu waxay xukuntay in eedeysane Maxamed Deeq lagu xukumo dil toogasho ah sida ku cad qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, maadaama uu si ula kaca u geystay dil qof rayid ah.
Dadka meel la iska dilaa sabab laygu dilaaba meesha ma jirte.
Adugu adiga dilay xaaskaagii.
Bilaa sabab xaaskaygu mee dilina, way khiyaantay.
Weligeed baa la iskhiyaami jiray, xareeya ninkan. Xukunkaaguna waa dil, warqadana madaxweynaha loo wareejinaya.
Garsoore, cadeymo dheeri ayaanu keensanaynaa ee dilka dib hana loogu dhigo.
Aabbahay inuu hooyaday dilo waa uu ku saxsan yihi.
Ee walaala, adna maad waalatay? Hooyadaa la dilay baad ku faraxsantay?
War hooyadaa jees bay jeclaad ninkii dhakhtarka ahaa ee guriga nuugu iman jiray.
Oo hooyaday mas bay ahayd be?
Haa, mas iyo wax ka daranba way ahayd.
Ha dhimato, ha dhimato, annaga waxba nagama gelin.
Gabadhayda inaad dishaan idinkii aabihiinba waad u tashateen, soo maaha?
Alla meeyayeeyo.
24 saacadood gudahood wayna cadeymo dheeraada ku keentaan.
Amarkaaga, garsoore.
Waan ku barayaa saaxiib, dadaal.
Anigaad igu og tahay middaas.
Eedeysanahan waa inaad xaraysaan.
War maxaa ku qarijiyey? Hore u soco.
Ma hooyadaabaa markaana dhashay nasiida?
Gabadhayda uu kaan adduunka ugu jeclaa idinka aabihiin baa dilay, anna idinkaan idinka jaraya.
Eeyayo, naf kasta waxay mutaysata ha hesho. Hooyaday khiyaanooley bay ahayd.
Sidoo kalena walaashii nin loo guuriyey baaba iska jeclaatay.
Gabadhaydu waa gabadhaydu, waxay tahayna anaa ku jecel.
Abujeerin walba xabsi baa ka badiyey wallahi. Yaah, meesha maxaa ka shanqarhaya? Ileen adigu haa, war yaana dhadhakhlay, adigu maxaad ahayd?
Walaal, inankan jaarkiina ayaa xidhan, dil baanu ku xukuman yahay, maxaad ku caawin lahayd?
Xaaskiisu khiyaamooley ayay ahayd.
Maxaad ku caddaynaysaa middaas? Ugu dambayn waxaan gacanta ku dhigay caddaymo buuxa.
Duruu duruu, liintan xaggeed ka keentay? Masaldhigaad ku dhex beertay? Caad duruu iska cun waayihi.
War idinku maxaad sidan ka wadaan? Maxaad iga rabtaan?
Shaqa aan shaqadaada ahayn baad faraha la gashay, iga soo qabta wuxuu hayo. Ninkani halis weeyaanba.
Igu soo wareeji waraaqaha.
Waxaad la iusaysaa soo intaasun maaha.
Maya.
Carruur u tashtay baa tiiniin hooyadoo dilaan.
Ayay, ma annagaa dilnay? Aabbaa dilay, annaga maxaad eedda noo saari?
Hooyadin haddaad jeclaan lahaydeen iminkadaa way noolaan lahayd.
Dee aniga dib jirbiga oo odhan jirtay.
Maxaa kaa khaldanad gubaysaa caddaymaha? Qof dhanoo la dilayaan ku badbaadinaye.
Ninna ma ogola in cadowgiisa la badbaadiyey, wax kale ka hadal.
Dhadhadhaklow, keen bal liintaa noo dhile. Adigu tan cun, anigana diirkaan cunaya.
No, no, ani isii diirka, adna tan cun.
Maxay dee aadba noo kaadid, annagaa dhalnay, maadaa dhalay?
Isii waxayga.
Waar idinku maxaa isku haysataan?
Talaya waxba, liin baan iska cuncunaynay.
Ay, aniga imika baddaa iga dhex saara, magaalkaygaan si gelayahay.
Anigu waxaan uga shakisanay inaad adoo gabadheedii dishay.
Ayay, ma waxaad maqashay gabadh baa hooyada dishaa?
Salkaaga waan gaadhi doonaa.
Haddaad naftaada jeceshay, 5 sakin baan kuu qabanayaa. Kow, laba. Maxaa mar hore saa kuu diiday?
Waryaa cararaaye, falaashtan baa kaa dhacday.
Alxamdulilah, wax caddayna midaasaan ka hayaa. Waad mahadsantahay, walaal.
Miskiinka yar stress baa haysta. No stress, brother. Waa kaa ninkii geerida hooyadii ka dambeeyey, maanta isagana dunida ugu dambaysa. Naf kastaaba waxay heshaa mutaysato.
Garsoore, wax caddayna waxaan ka haynaa falaashtaas oo ay ku jiraan codad badan oo sira.
Islaanta la dilay aniga ayaa ay dhashay, aniga ayaana cadeymo buuxda ku haya, garsoore.
Garsoore, islaantii la dilay ninkii ay isjeclaayeen maanta ayaa la dilay. Magaciisuna wuxuu ahaa Jees. Armo arrintaas Maxamed Deeqlu ku leeyay.
Ha loo yeedha isaga. Maxamed Deeq, waxaa lagu haysta dilka xaaskaaga iyo dilka ninkii xidhiidhka wada lahaayeen.
Anigu markaa ma garac baanay in adeer?
Iga xidh afkaaga, waryaa.
Eesh calaa garsoore, qararacle.
War maxaa qararac yaraad sheegi?
Waa jiil midaysanay, waxaan waxba kama fahmay sidee.
Adigaynan ku diliye wallaahi, shadhaab waryaa.
Garsoore, ninkani waa aabbahay. Waxaan xaggan ka caddaynaya inay hooyaday khiyaano leeyahay.
Bal wakaase gabadhayda xataa weydii, warkan way ogeedee.
Kadib markaan soo waraystay jaarka Maxamed Deeq, waxaan ogaanay inay uu ka khiyaanooley tahay.
Weli caddaymuhu yaro kala dhiman yihiin, balitus flashtan wax ku jira.
Hoo, garsoore.
Sonigan ku qaayiday khayrkaana kaa jecel.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, balay garsoore, xaaskaygii baa sidaa nin kala ulanay keenaysaa.
Aabbahay weliba hooyaday mar buu ku qabtay, mar labaadna wuu uga digay.
Isagoona ku yidhi waan ku dilaya haddaan mar dambe arrimahan kugu arko.
Ilaa aan ugu dambayn garsoore sidee ku dilay xaaskaygii? Waaba jaanise. Garsoore, naga nax, Ilaahay baan kugu dhaarshay, anu miskiin baan iska ahay.
Waayahay, xukunka dilka haba lagaa deynayaa 100 sano xabsiga xalag.
100 sano ah, garsoore? 100 sano maanaa noolaanayaba.
Run ahaantii qisadan aad baan uga murugooday. 50 sano iska qaado waayahe.
Garsoore, gabadhan miskiintaan dhalay aabaheedna wuu ka xidhan yahay, taasina waa xanuun kale.
Waa runtaa Maxamed Deeq, imse sanaan kaaga dhigaa?
Hal bil iga dhig, waa iska caadi garsoore, lilmacaantii baan kusii cunayaa saldhige.
Yaa hal bilaa caawis ka soxo, berina fasax baa tee.
Alla garsoore, waan ooyey dee.
Mudane Maxamed Deeq, xukunkan ugu dambeeya wuxuu noqonayaa hal habeen oo saldhiga seexato.
Ugu dambeyn Maxamed Deeq waa lagu soo daayey.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiib.
Aabba, ugu dambeyn waad soo nabad laabatay.
Waxaasoo dhan adiga ka dambeeyey gabadhaydii, waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waan guulaysanay.
Carruurtaydaa ka dambeeyey wax walba.
Sidee laakiin?
Habeenkii xafladda aynu dhiganaynay ciddi dishay xaaskayga aniga mu hayne, waxay ahayd gabadhayda.
Macquul maaha.
Jeesna ciddi dilay aniga mu hayne, wuxuu ahaa wiilkayga.
Hooye, aabba, waan imaaday.